Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka iyo waxyaabaha Liverpool, World Cupkii iyo wararkii caalamka ciyaaraha ayaan soo koobi doonaa. 90% taageerayaasha Liverpool oo ku farxay in Yan Diomande oo iska diiday ku biiritaanka Liverpool. Sidoo kale Liverpool oo suuqa u galeen bedeladiisa. Ogaahe, Liverpool plan B-ga ayaa mar walba u fiican. Warbixin ayaa kaga hayaan. Sidoo kale Mac Allister iyo Jones oo waxyar aan ka taaban doona arrimahooda iyo wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahane waxyar ayaan ka dhihi doonaa. Soo dhawaada asxaabteeda, bal muuqaalka like saara soo saxaab gaaro, ciwaankana asxaabiga subscribe soo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya asxaabteeda. Aad masantiin. 90% taageerayaasha Liverpool oo ku farxay in Yan Diomande uu ku biiri waayey Liverpool, weliba oo iska diiday. Ninkan wuxuu doortay naadiga PSG, wuxuuna ka doortay Liverpool. Ninkan hore wuxuu yidhi: "Aniga Liverpool aad ayaan u jeclahay, aabihii waxa waaye mar walba ridiisa inuu Liverpool igu arko anuu ciyaarayn." Hadalkaas aaway? Hadalkii aawe? Hadalkaas waa iska been, waa af iska ahaa kolley. Laakiin hadda PSG ayuu doortay. Weliba xataa warar qaar waxay sheegayaan in ninkanba mar walba uu rabay naadiga PSG inuu ku biiro. Marka ninkan waxaa leeyahay wuxuu rabaa PSG inuu Ballon d'Or ku qaado xataa horyaalo iyo sanad walba inuu koob qaado ayuu rabaa ninkan. Soo marka ninkan oo Ballon d'Or u helo ayaa laleeyahay. Marka Liverpool absolutely ninkan way ka dhaqaaqi doonaan oo ninkan bedeladiisa ayay raadsan doonaan. Marka taageerayaasha Liverpoolna aad ay ugu farxeen arrintan. Xalay taageerayaal badan ayaa arkayo dhahayo: "Awalba ninkan muxuu ahaa? Awalba ninkan anaga maba rabinba ninkan." Midda kale, lacagta ay naadigan RB Leipzig ku rabeen lacag u qalmin ma ahan. 120 milyan ninkan uma qalmin, absolutely ninkan uma u qalminba. Marka ninkan horyaal haddana jilicsan ayuu ka imaanaya oo Bundesliga ah. Marka ninkan Liverpool absolutely, aniga xataa shakhsi ahaanteyda waxaa kamid ahaa taageerayaashii ninkan aana ku qanacsanayn in kooxda la keeno. Marar badanna waa iin sheegay inaan ninkan aana ku qanacsanayn in kooxda la keeno. Marka hadda waa kaasaa, haddii Liverpool ay waayeenba ninkan, waaba alxamdulilah. War maantay kheyr, maanta hadday wax weysid kheyr baa kugu jiro. Marka Liverpool inay ninkan waayaan kheyr buu u yahay. Marka taageerayaasha Liverpool marka waxay leeyihiin ninkan inaan weynaama kheyr noo taaba, sababtaa ninkan waxu mahayo ayay dhahayeen. Midda kale ogow, mar walba Liverpool waxaa u fiican plan B-ga. Mar walba Liverpool plan A ma qaataan, plan B-ga ayay qaataan. Fiiri bal, marar badan waxaa dhacday Liverpool intaysan Mane aysan qaadan, Liverpool waxay rabeen ciyaaryahankan ayay rabeen la dhahayo Götze. Kadib Liverpool Götze waa waayeen oo Borussia mise Bayern meelahaas uu qabtay. Kadibna Liverpool Mane ayay qaateen. Haddana Liverpool ciyaaryahankan kale ayay doonteen oo Bayer Leverkusen u ciyaaraya. Magaciisa ilaa hadda ninkan waa iga hoos baxsan yahay, adinkiisu sheegaya ninkan magaciisa. Ninkan ayay Liverpool ay doonteen. Kadib Liverpool ninkan waa waayeen. Kadibna plan B waxuu ahaa Maxamed Salah. Ninkan ay qaateen. Mane iyo Salah Liverpool waxay u qabteen wax kale. Marka Liverpool absolutely mar walba plan B-gooda ayaa fiican oo plan B-ga ciyaaryahanka dhigtaan ayaa mar walba u fiican. Marka Yan Diomande 130 milyan Liverpool maba u qalminba ninkan, inuu diido ba u fiicneedba. 130 milyan Liverpool waa la gaadi lahaa. Marka Liverpool haddii la gaadi lahaana fashil noqon lahaa. Marka ninkan absolutely ma isu qalmin lacagtan. Liverpoolne hadda kolley way ka socon doonaan. Liverpool sabab ay ugu laabtaan ma jiro. 100 milyan ayay u direen oo naadi RB Leipzig. Kolley hadda PSG 100-kaas milyan iyo ka badan in laga qaado ayaa la filayaa. Marka Yan Diomande hana dhaafo dhibkiisa. Midda kale, Liverpool bedelihiisa ayay suuqa ka raadin doonaan. Barcola ayaa ah ciyaaryahanka hadda bedelkiisa shaaca laga qaaday inuu yahay ciyaaryahan ku habboon Liverpool. Aniga mar kale idin sheegaan, Barcola ma ahan ciyaaryahan Liverpool ku habboon ma ahan. Ninkan wuu khasaare badan yahay, gool kuma caawinayo, wax kuma dhalin karo, finishingkiisa eber waa. Ninkan waa Diaz. Diaz sida Diaz camal waa iska fafaadaa, gamis loo hayaa bis, lazy waa. Diaz Liverpool muxuu u qaban jiray? Wuu gambi jiray bis, wax kale uu qaban jiray malan. Marka ninkan waa tabtaas. Fabrizio Romano marar badan ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in Liverpool hadda ishay ku hayaan ninka la dhahayo Barcola oo Barcola ay qaadan doonaan. Hadda warkaas ayaa soo baxayo. Koley wuxuu kasoo kordho arrintan waan arki doonaa asxaabteeda, laakiin ninkan isha lagu hayo la dhahayo Barcola plan B uu yahay. Laakiin niyo ninkan may naga dhaafaan Barcola la dhahayo. Nin Greenwood ma arkaan miya? Liverpool ciyaaryahan bidix soo qaataan. Maxamed Saalax ka tegay, bidix loo ahaa booskaas oo hadda Maxamed Saalax ka tegay, nin bidixlaha kusoo baxayo, bidixlaha soo qaataan, Greenwood ma raadsadaan? Xataa midkan Brighton u ciyaara, Yankuba Minteh, xataa ha soo qaataan. Minteh wuu fiican yahay. Ama Liverpool fursadaas siiyaan, Elliott fursadaas siiyaan.
Elliotkan macalinkan oo Slot fahmi waay oo damiin ah fahmi waay mooye, Elliot waa ciyaaryahan aragti badan leh waay, goolna ku dhalinayo waay. Marka ama Maxamed Saalax Liverpool dib ha u ceshtaan. Saalax ilaa hadda weli waa free, Liverpool lacag mu baxayo. Marka Liverpool ilaa hadda Saalax ha haystaan oo ha keensadaan, taas asaa anfacayaba. Marka waan arki doonaa kole Liverpool. Marka plan B-gooda ayaa mar walba fiican. Marka Liverpool ciyaartooydan ayaa hadda ayay raadinayaan, hadda suuqa raadinayaan. Haddii Diamond ay waayeenba, ciyaartooydana mid ay kamida ayay qaadan doonaan. Matthew Fernandes, Yankuba Minteh, Barcola, ciyaartooy badan ku jiraan kuley. Marka waan arki doonaa Liverpool ciyaaryahanka ay qaataan. Markaan waxaan isla fiiri doonaa World Cupkii kulamadii laga ciyaari doono, kulankii xalay laga ciyaaray iyo rikooradii wixii laga sameeyey ayaan soo koobi doonaa. Xalay hal kulan ayaa la ciyaaray oo waxaa ciyaaray xulkan South Africa iyo Canada. South Africa waxay noqdeen xulkii ugu horreeyey ee ka hara wareeg knock out ka hara ayay noqdeen. Xalay South Africa xilli xun la gaada runtii. Ciyaartan waxay u socotay extra time. Ciyaartan ilaa 90 daqiiqo 0-0 ayay ahayd, laakiin 90 daqiiqo wixii ka dambeeyey markii lagu daray daqiiqadihii dheeriga markii lagu daray ayaa xulkii South Africa gool looga dhaliyey. Aakhirisaa xalay waxaan camal waa wadna xanuun waa runtii. Xilligan camal xaa loogu dhalinaa walba, xataa 110, 120 markii extra time lagu daro xataa ma laga dhaliyo. Xala South Africa xil xun aa la gaadanay. Africa waa kasaaniyo xilli xun aa marada ka dhace, waa kaas xala maradii xilli xun ay ka dhacday South Africa. Marka waa iskaga hareen oo xulkii ugu horreeyey World Cup ka har ayay noqdeen. Canada xalay way soo baxeen, marka markoodii ugu horreysay ayayna usoo baxeen. Marka 1-0 ku badiyeen. Ciyaaryahanka koroonkana waxaa qaatay ciyaaryahankan ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka koronka. Rikoorada taasa fiirno, Canada waxay noqdeen xulka ugu horreeyey ee usoo baxa knock outka, weliba markoodii ugu horreysay taariikhda ayay usoo baxeen wareegka xiga ee quarter finalka. Walle xulkan inaba caadi ma ahan. Canada waa martigeliyaasha, waa niyow xul markii la yiraahdo martigelin waaye. Markii la dhaho xulka waaba niyow marada ceshanaysaaba, hadday xul yariis ay tahay hataa marada ceshanaysaaba. Hadda Canada fiiri, yaa Canada inay meeshan gaaraysa yaa filayaba? Waaba kana hadda Canada waxaa laga yaabaa inay xataa semifinal ay tagaan. Waxay sugayaan Netherland iyo Morocco tii soo baxda ayay sugayaan, midkaas ayay ku aadi doonaan. Kolley aan aragna. Marka kolley Canada markaan ayay hari doonaan si la filayo, haddii ay soo baxaan xulkan la dhahayo Netherland ay soo baxaan, Canada Netherlands iskama celi karaan. Soo marka waan arki doonaa caawa marka kulamada laga ciyaari doono, oo waxaa ciyaari doono saddex xul ayaa ciyaari doonaan. Brazil iyo Japan ayaa ciyaari doonaan. Sidoo kale waxay ciyaari doonaan xulkan la dhahayo Jarmalka iyo Paraguay ayaa ciyaari doonaan. Sidoo kalena waxaa ciyaari doonaa xulka Netherland iyo Morocco ayaa ciyaari doonaa, xilli dambe ciyaari doonaa ciyaartaas. Ciyaarta ugu soo horeyso caawa waxaa ciyaari doono Japan iyo Brazil. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 2 saac oo habeennimo amase 8da fiidnimo ayay soo geli doontaa, qof walba sida u yaqaano. Waa xilli hore, cishaha markii laga soo baxaba waaba kanaaba ciyaartan iska fiirsa. Waa Brazil iyo Japan. Wallahi horta Japan waa adag yihiin, xulkaasaa macalinka watana macalin falsafad badan waa. Horta Japan waa adag yihiin. Brazil caawa Japan haddii ka badbaadaana way fiican yihiin. Soo marka Brazil waan arki doonaa kolley xulka ay maaragtay haddii kasoo baxaan Japan. Caawa ciyaartaas xilligaas soo geli doontaa. Brazil oo waxay ciyaari jirtay xilli dambe, 7 saac, 8 saac bayna soo geli jirtay. Caawa hadda xilli fiican la keenaba, xilli fiican ciyaarayaan, taageerayaasha dhan ay indhaha ku hayaan Brazil. Aan aragno kolley Neymarna caawa kolley caawa ciyaarta wuu kusoo bilaaban doonaa si la filaayo. Waan arki doonaa. Marka Brazil caawa wax badan laga sugaa. Midda kale, kulanka xiga waxaa ciyaari doono xulkan Jarmalka iyo Paraguay. Paraguay Jarmalka ma Paraguay celin karaan yahow? Jarmalka Paraguay waa dardaraan saa la filaayo. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 5 saac iyo bar habeenimo ay soo geli doontaa, amase 11 saac iyo bar habeenimo, qof walba siduu u yaqaano. Marka ciyaartaas isha lagu hayo. Paraguay haddii Jarmalka celiyaan waa la arki doonaa kolley. Kulanka u dambeeyana waxaa ciyaari doono Morocco iyo Netherland ayaa ciyaari doonaan. Waa kulan shub ah, waa kulan la wada sugayo. Ciyaartan waxay soo geli doontaa xilli dambe, diqyeerka ay soo geli doontaa, 10 saac habeenimo ay soo geli doontaa ama 4ta habeenimo, qof walba siduu u yaqaano. Ciyaartan aan aragno kale Xakiim Ziyech iyo sidoo kale Van Dijk iyo iska hor imaan doonaan. Meesha Gakpo waa jooga, Gravenberch joogo. Morocco ayagana Saibari ayay wataan oo ciyaaryahan shub ah koley. Marka Morocco waan arki doonaa haddii kasoo baxaan Netherland, ciyaartu way adag tahay. Labadooda tii soo baxdo Canada u bixi doonaan. Marka ciyaartaas isha lagu hayo, waa ciyaar aad adag waa. Marka kulamadaas la ciyaari doonaa World Cup-ka waa kulamo aad adag waaye. Brazil xilli horaa la keenay, Jarmalka ayaga xataa xilli fiican ciyaari doonaan. Xulkan kalena waa 10 saac habeenimo. Marka aan arag marka asxaabteyda Wixii kasoo kordha ciyaarahaas soo saadaalay. Bal ciyaarahaas, bal Neymar xataa caawa isha lagu hayaa. Koley wuxuu soo bandhigo waan arki doonaa. Saddex xul ayaa ciyaari doonaan caawa. Koley aan aragno marka xulkii gaaro knock outka, wale caawa waa la kala hari doonaa ama xul weyn oo haraaya caawa. Markaan waxaan isla fiiri doonaa wararkii suuqa Liverpool. Liverpool Yan Diomande horta wuu diiday inuu Liverpool ku biiro, laakiin Liverpool bedeladiisa ciyaartooydan ayay u arkaan. Ciyaartooydan mid kamid a ayay qaadan doonaan si la filayo. Niyo meesha Greenwood kuma jiro. Aawan Greenwood? Aawi Greenwood? Aawi? War Liverpool ninka anfacayo waa Greenwood. Niyo afkayga marar badan wax ka maqasheen Greenwood. Ani Greenwood waxa ku jeclaaday waxa waaye, niyo kubadda uu ku farsameynaa, gool uu ku dhalinaa, markaa dhaawacmayo waa Saalax camal waay. Sidoo kale caawina wuu leeyahay ninkan, caawin waa leeyahay ninkan. Mid kale ninkan 27 sano jir meelahaas waay, 28 sano jir waa anfaca Liverpool. 4 sano way ku xamaalan karaan. Marka Liverpool haddii ciyaaryahan bedelka Saalax hadday rabaan, Greenwood ha soo qaataan, waxaan kale ha iga dhaafaan Mindaa iyo Miligan iyo war ciyaaryahan Saalax booskiisa waxaa kasoo bixi karaa ciyaaryahan bidix ayaa kasoo bixi karaa. Midigtan ay la wareegayaan maxaa waaye? War ani waxaa la yaabanahay Liverpool ma dhuhanyin. War garabkaas waxaa ka ciyaari kara ciyaaryahan bidix ayaa ka ciyaari karo, ma ahan ciyaaryahan midig ah. Ciyaaryahan midiga qaabka u gambina ii sheeg. Booskaas waxaa kasoo bixi karo ciyaaryahan bidix ah sida Saalax camal. Marka waan arki doonaa kolley Liverpool ciyaaryahanka ay u qaataan. Aan arag ciyaartooyda lala xidhna, laakiin Liverpool Greenwood ha doontaan hadday rabaan ciyaaryahan Greenwood doonta. Maalinta Liverpool Greenwood oo doontaana igu soo xasuusta. Ani ciyaaryahan Greenwood ayaan Liverpool kusoo baxay, 55 milyan meelahaas lagu heli karaa. Ninkan Liverpool aad u fiicay u anfaca. Marka Liverpool sidoo kale Elliott xataa chance siiyaan Liverpool. War Elliott xataa ciyaaryahan Liverpool kusoo baxayo waaye, Slotkana fahmi waaye oo eberkiisa waaye. Ninkan Liverpool kusoo baxaa runta Elliott la dhahay, Elliott xataa chance ha siiyo. Ninkan la dhahay Areola aad iyo aad waa anfaca. Elliott waa nin bedeli kara booska Salah. Marka laakiin aawahe aawahe kulley anaro Elliott waa la qiimeyn doonaa, waxaa lagu qiimeyn doonaa pre-seasonka. Marka waa arki doonaa. Mid kale Jeremy Jacquet asagana shaqo tag waa. Ninkan wuxuu taagan yahay ani waxaa diyaar u ahay pre-seasonka. Jeremy Jacquetkan hadduu uu sii joogi lahaa kooxdaas Rennes, wayba qaadan lahaayeen naadigan PSG, wayba qaadan lahaayeen be. Liverpool inay qaataan baaba fiicneed be. Marka Jeremy Jacquet asagana Liverpool waa u diyaar pre-seasonka. Liverpool xataa waa macquul inay qaataan ciyaaryahankan u ciyaara naadigan Bournemouth ee la dhahayo Ryan, waa macquul. Xataa waa macquul Junior Krupa, xataa waa macquul. Ninkan Areola waxaa laga yaabaa inuu soo qaato ciyaartoydiisii hore ee Bournemouth, inuu mid kamid soo qaato laga yaabaa, Ryan ama Junior Krupa, labadooda xataa waa macquul. Soo marka aan aragno koley hadda Liverpool diiradda waxay saarayaan Barcola sida hadda warqal sheegayeen. Marka waa arki doonaa Ryan xataa noo soo qaadaan. Xulkan Brazil leen abuu ka yahay Ryan. Kulanka caawa fiirsada, waxay aad ula dhacsan yihiin Liverpool inay qaataan. Marka waan arki doonaa koley ninkan heshiiskiisa waxaa lagu burburi karaa 130 milyan iyo Rayana ninkan laga 19 sano jir waa. Soo waan arki doonaa koley arrinta waxay kasoo kordhay asxaabteyda. Marka asxaabteyda, saaka waxyaaba Liverpool ku cusub waa intaas. Koley wixii degdeg soo cusboonaado waan arki doonaa. Mac Allister iyo Jones leh isha lagu hayaa, labadooda waa laba ciyaaryahan ee Liverpool inay ka tagaan macquul ah, laakiin labadooda ma tegi doonaane, hal mid aa bixi doono. Ayuub ayay Liverpool aad ula dhacsan yihiin. Marka aan aragno. Marka asxaabteyda, waxyaabahaas wixii kasoo kordho bal meeshaan isha ku haya oo kamera ka furta, muuqaalkana la saara. Asxaabteyda, hala soo dhawaado. Markaana waxaan isla fiiri doonaa wararkii caalamka ciyaaraha. Lewandowski oo ku biiray saacadii u dambeeyey naadigan ka tirsan oo ka ciyaartay weliba horyaalkan Mareykanka ee Chicago Fire ayuu naadigaas ayuu ku biiray. Oo Lewandowski isbuucii hore naadigan ayuu soo qiimeeyey, garoonkeeda iyo magaalada ayuu soo qiimeeyey, haddana si rasmi ayuu ugu biiray oo ninkan free ayuu ahaa. Marka Lewandowski iyo familkiisa xaggay u guuri doonaa, Mareykanka ayaa laisku arki doonaa Lewandowski iyo waxaa laga yaabaa inay is arkaan xataa Messi inay is arkaan waa laga yaabaa. Marka Lewandowski xagga ayuu ku biiray oo Mareykanka ayuu qabtay. Marka Lewandowski xagga ayuu aaday. Midda kale, Ingiriiska waxaa ka hor imaan doono laba ciyaaryahan ee usoo ciyaari jiray Manchester United, ee Wan-Bissaka iyo ninka la dhahay Tuanzebe. Labadooda waxay usoo ciyaari jireen Manchester United. Ingiriiska hor imaan doonaan, labadooda waxay matalayaan DR Congo. Soo marka Ingiriiska iyo DR Congo isku bixi doonaan. Aan aragno kulley marka haddii Ingiriiska ay celiyaan Wan-Bissaka iyo Tuanzebe, aan aragno kulley meesha xataa Wissa wuu joogaa. Marka waan arki doonaa ciyaartooy qaar ay Ingiriiska ciyaaro ayaaba hata ka hor imaan doonaan xulkan Ingiriiska. Marka ciyaartooyda waa isfahmayaan. PSG na waxay rabaan inay qaataan labada ciyaaryahan, waa ninkan la dhahayo Akliouche iyo midkan la dhahayo Yan Diomande. Labadooda hadday qaataan, waxay leeyahay PSG waxay Maaragta suuqa soo dhigi doonaan ninka la dhahay Barcola. Soo marka PSG haddii labadaas ciyaaryahan qaataanne, lineupkooda saan ayuu noqon doonaa. Weliba weerarkooda ciyaartooydan ay u haysan doonaan Doué, ninka la dhahay Dembele, Kvaratskhelia, Yan Diomande, xataa mid kale jiro ay rabaan inay qaataan, Junior Kroupi xataa waa laga yaabaa inay qaataan, iyo Akliouche. Waa warnii PSG weerarka ugu halista badan ay haysan doonaan ee Yurub. Marka waan arki doonaa kolley, asxaabteyda. PSG marka ciyaartooydaas ayay rabaan. PSG waxaa ka tageen ninka Ramos ka tegey, Kolo Muani ayaa ka tegooy, sidoo kale xataa mid kale xataa oo Lille dhahay xataa wuu ka tegoya. Marka saddex ciyaaryahan oo weeryahanno ayaa ka tageen, saddex kale ayay keensan doonaan. Marka PSG daayaro ayay weliba ku bedeli doonaan. Marka PSG wax kale wax ma laga qaban karo. Barcola marka suuqay soo dhigi doonaan si la filayo. World Cupkani kolley meel xiisa leh ayuu hadda marayaa. Kulmo ayaa caawa laga ciyaari doonaa knockout-ka. Xulal waaweyn inay caawa haraan ayaa laga yaabaa. Soo marka waan arki doonaa kolley. Xalay xul Afrikaana wuu haray, caawane waxaa ciyaari doonaan xul kaloo Afrikaana way ciyaari doonaan. Haddii haraan waa arki doonaa kolley. Goolalintiina meeshan ayay kala maraysaa. Messi ayaa ilmihii yaryaraa dhagaha ka garaacay. Messi lix gool ayuu leeyahay, asaa ku hogaaminayo goolalinta oo World Cup-ka. Kylian Mbappe, Haaland iyo dhammaan oo kuwaas ayagana meesha ay soo kala marayaan. Soo marka asxaabteyda, saaka waxyaabaha ciyaaraha caalamka, Liverpool iyo World Cup cusub intaas. Wixii soo cusboonaado degdeg ah intaas soo dhigi doona. Muuqaalka like saara, soo saxbo gaaro, ciwaankaana subscribe soo saara, muuqaalka asxaabe meel dheer gaarsiiya oo kala kiciya. Aad mahadsantiin asxaabteyda, hal soo dhawaada.